Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku xidhan Sahal Software, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Caawa oo kale waa xisadii alaab inoo socon jirtay ee ku saabsanayd cilmiga computer science-ka, gaar ahaan bad weeyaan. Qaybta waxaan ku dhex jirnay full stack developer ama full stack software engineer. Qaybta codingka ayaynu xisadana qusaysaa, insha Allah. Dhammaan ardayda xisada ku jirta Zoomka caawa, dhammaantiin soo dhawaada. Qaarkiin waxaa laga yaabaa levelo kala duwan waxbarasho ayaad maraysaan, qaarkiin bilow ayaa tihiin, qaarna levelkan ayaa hadda wadaanba, insha Allah. Mawduuca caawa aan ka hadlayno waa cilmiga loo yaqaano computer science ama IT-ga, insha Allah. Walaalaha Zoomka ku jira dhammaantiin, insha Allah, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan haddii Ilahay qadaro. Haddii ay kugu noqoto waxaadan hore u maqal oo kale, insha Allah, iska daawo, inay mar uu ku anfacdo ayaa laga yaabaa. Mawduuca aan ka hadlayno waa cilmiga computer science ama IT-ga. Haddaan hordhac yaro guud idinka siiyo dhammaantiin, ardaydu waxay wax ka bartaan websiteka loo yaqaano sahalsoftware.com ayay wax ka bartaan, gaar ahaan qaybta hadda mawduuca caawan ka hadlay waa IT-ga weeyaan. Websitekan wax badan baa laga bartaa. Qaybta IT-ga haddaan aadno, waxaa ardaygu ka baran karayaa cilmiga computer science-ka levelo kala duwan, ilaa level jaamacadeed ayuu ka diyaarin karaa ardayga bilaaba. Waxaa durusta laga bilaabaa oo qofku ka bilaabi karaya, haddaad nagu cusubtahay caawa ama YouTube-ka aad muuqaal ka daawanaysid ba, basic computerka ayaa laga bilaabaa oo barnaamijyada Windowska, Wordka, Excel, Access, PowerPoint waa lagu bartaa. Waxaa lagu xijiyaa qaybta loo yaqaano hardwareka, oo haddaad rabtid inaad IT-ga aad meel fiican ka gaadhid. Waxaa ku xiga courska loo yaqaano accounting package softwareka ayaa la bartaa isagana. Waxaa ku xiga courska loo yaqaano graphic designka. Qaybta hardwareka waa cilad saaridda computerka. Qaybta accounting packageka waa softwarada kambanida wax loogu xisaabiyo, sida QuickBooka iyo kuwaasaa ku jira. Graphic designka haddaad maqashid, waa softwarada wax lagu edit gareeyo sida Photoshopka, way aad bay u badan yihiin. Networkingka waa isgaarsiinta weeyaan, telecommunicationka barnaamijyada loo yaqaano ayuu qofku bartaa. Waa hagaag. Waxaa kaloo ardaygu websitekan ka baran karayaa, haddii uu member ka noqdo, qaybta hadda aan ku jirno oo mawduucan ka hadlayo oo ah qaybta loo yaqaano full stack developer ama full stack software engineerna waa loogu yeeri karayaa. Iyada ayaa laba qaybood loo qaybiya full stack. Qayb waxaa leedaha waa web development, waa sida loo sameeyo websiteyada weeyaan, waxaa loogu yeedhaa front end programming language. Qaybna waxaa leedaha back end programming language, oo ah qaybta dambe ee databaseyada iyo barnaamijyada in lagu sameeyo. Marka labada marka laisku daro, waxaa loogu yeeri karayaa full stack developer ama full stack software engineer ayaa lagu yeedhayaa. Marka ardaygu qaybtan buu bilaabaya marka hore front endiga, markuu qaybtan dhameeya ayuu qaybtan back endiga bilaabaya. Muhiimadda laga leeyahay qaybtan waxa weeyaan, ama courska qaybta haddaan ku jirno waxa weeyaan, qofku haddii uu noqdo full stack software developer, yacni waa qof samayn karaya barnaamijyada, tusaale ahaan websiteyada oo kale, databaseyada oo kale, applicationada mobileka oo kale, yani app oo dhan buu samayn karaya qofka haddii uu yani barto ku takhasuso full stack software engineer oo kale. Iyaga laftigooda badoo intaasoo nooc usi kala qaybsamaan: software loogu talagalay computer dhanka desktopka loo yaqaano ama laptop loogu talagalay, kuwa web application ah, kuwa mobileka loogu talagalay, intaas way leeyihin. Marka just hordhac guud, haddii aad ifahantay, one one, insha Allah, chatka soo qor mawduucan ka hadlayo haddaa fahantay. Waxaa laga yaabaa in aad u qaadatid, maadaama YouTube-keena, channelkeena arday badan ay ku xiran tahay, barnaamijyo kala duwanna lagu barto ama lagaga shaqaysto, in aad ila qabsan wada dhici karta. Mawduucan ka hadlayo ma fahanta haddaba? Misla jaan qaadi karnaa? Waaya, haddaba xiisadan ardayda ay u socotay qaybtan loo yaqaano full stack software engineerka waxay u socday, courska ayaa socda loo yaqaano, waxay soo dhammaystireen, haddaan curriculum tago, qaybtan HTML-ka ayay soo dhammaystireen. Courskaas way soo dhammaystireen. Weli waa markii labaad ee aan duubayo. Sanadkan 2003da ayaan soo bilow bilowgiisii HTML-ka, laakiin almost 6 sano ka hor ayaan mar HTML-ka ama koorsooyinkan o dhan ama dhammaystiray, laakiin markan waa markii labaad aan hadda dib usoo bilaabay. Marka HTML-ka kale waa u dhammaystiray. Markan waxaan kusoo ururiyey 11 cashar baan kusoo ururiyey, halka dhowr sano ka hor aan ka dhigay 34 cashar meelahaas. Qaybta hadda courska u socdaay waa qaybtan loo yaqaano CSS ayaa hadda socda, kan ayaa hadda socda, CSS ayaa hadda u socda. Almost waxaan usoo sameeyey one cashar, labo, saddex, afar, shan cashar ayay haystaan, halka kii hore 21 cashar oo ahaa. Kan waan kasoo koobi doonaa, insha Allah, oo isla kuwa hore laftigooda isla halkan ayaad ka helaysaayo, halkan ayay yaallaa dabcan, waa kan. Sidoo kale qaybtan waxaad ka helaysaa ardayga fagaxa hore u soconaya HTML, CSS oo step by step ah oo aan ku samaynayo portfolio ayaa ardaygu ka baran karaya. Waa project dhammaystiran oo portfolio website dhammaystiran lagu samaynayo weyaan. Waa shan cashar oo ardayga soconaya ama horey kuwa usoo qaatay qaybtanna wuu diyaarin karaya, uu raaci karaya, insha Allah. Marka waxaa kaloo horey aan usoo duubay qaybta front endiga ayaa laga helaya iyagoo.
Haddaan hadda qaybtana ku tuso front endiga, qaybtan waa laga helayaa iyagoon horey u duubay course web designka ama front endiga. Waa kan CSka hadda socda, waa kan HTMLka horaan u dhameeyey, waa kan 34 lesson buu kii hore ahaa, CSS kii hore aan dhameeyey waa kaas. Yani markuu intaa dhameeyo ardaygu CSka, barnaamijka haddaan kuu sheegay ayuu bilaabi karaya. Marka intaasaan kaga baxaya insha Allah. Waa concept guud inaan ka siiyo qof kastay ku cusub tahay waxaan ka hadlayo inuu xoogaa uun ifahmo insha Allah, waayo waxaa laga yaabaa haddii aadan waxaan horey usoo arag way kugu adkaanaysaa inaad xisada fahantid. Haddaad se ila socotay waad ku raaxaysan doontaa insha Allah haddii Ilahay qadaro. Inta haddaan isla garanay 3 3 c insha Allah, saan cashirka toos ugu aado 3 3 c insha Allah. Waa hagaag. Waxaan markaa sii socodsiin doonaa insha Allah cashirkii inoo socday. Haddii aad soo diyaarsay cashiradii hore ay la socotay, kanna waad ku raaxaysan doontaa, wuxuu kuu noqon doonaa wax aad iyo aad u fudud. CSka ayaan ku jiray casharkii hore aan maraynay lessonkan ayaan halkan aan joognay, sida farta sizekeeda, pixelska waxaa loo hagaajiyo ayaynu soo joognay. Waxaynu ka qaadi doonaa qaybtan loo yaqaano CSS links. CSS link, linkiyada marka la isticmaalayo iyadoo la isticmaalayo luqadan loo yaqaano CSS-ka, sidee loo qurxin karaya? Waxaa la links can be styled in different ways. Linkiyada waxaa loo style garayaa qaabab kala duwan ayaa loo style garayaa linkiyada. Linki haddaad maqashid, markaa website aad geshid, waa meesha la riixayo. For example, hadda haddaan joogo Sahal Software oo kale, halka hadda waxbaa yaala, this is a link. Haddaan hadda kan click siiyo waa link, casharkaas yuu geenaya. Haddaan kan ku dhufto cashar buu geenaya. Ka waa markaan meel dul saaro, hover sameeyo, in meesha meel kale lasii aado ayaa waxaa loo yaqaanaa link, loo yaqaanaa links. Marka mawduucu waa linkiyada. Okay, links can be styled. Linkiyada waxaa loo style garayaa in any CS properties. Example, colorka ayaa la style garayn karayaa oo la hagaajin karaa linkiga colorkiisa. Linkiga waxaa laga shaqaysiin karaya font family, fartiisa noocay noqonayso, backgroundkiisa ayaa laga shaqaysiin karayaa iyo wixii lamida. Waxaa kaloo in addition lagu dari karaya linkigu xaaladda marka uu taagan yahay, depend on stateku marka uu joogo, linki uu joogo. Aan isla eegi doonaa afar xaaladood, four link states, afar xaaladood linkigu uu noqon karayo. Mar waxa weeye waa normal linki baa leedaa. Tusaale ahaan websiteda oo kale, marka aan website baad soo booqatay, markaad soo booqato intaadan linkiga meel ba haddaadan riixin, marka waxaa loo yaqaana unvisited link, linki aan la booqan baa leedaa, aan weli la riixin, la visit garayn, waa normal. Mar waxaa laga dhigi karayaa linkiga loo ekeysin karayaa visited, inuu kuu sheego in linkiga la booqday, oo qofku markuu websiteka saa usoo galo inuu arka linkiga in la booqday, link the user has visited, linki qofka userka uu booqday. Hoverka oo kale wuxuu kaa caawinayaa marka linkiga la dul saaro maxaa ii muuqanaya markaan hover sameeyo, mouseka markaan saa u dul saaro xaaladda see bay noqonaysaa. Waa link when the user mouses over it, marka linkiga mouseka la dul saaro weeyaan. Active waxa weeye inuu linkigu active yahay oo la riixi karayo inuu ii sheego. Afartaas xaaladoodba way jiraan. Yani maxaa xikmada ku jira linkiyada inaan saa u maamulo? Tusaalaha markaad website dhisay sidoo kale professional ah, kasoo qaad halkana waa link, casharkan aad daawatay, casharka markaad daawato kusoo noqoto, waxaa laga yaabaa adoo iska mashquula inaad garan weyda lessonka aad maraysid, tusaale lesson baad maraysid. Marka waa in marka halkan saa usoo noqdo waa inuu ii sheegaan fahmaa midab gaara inuu kanoo kale ii saaro, uu ii sheegaya linkigan in aan booqday, casharkan waxaan ku jira aan soo akhriya. Hadduu website ahaa, wararkii waxaa laga akhristo article ahaa, articleka inaan soo akhriyay inuu ii sheego, oo laakiin articlada aan akhriyin oo midab gaara uu ii saaro. Waa hagaag. Waaya, see haddaba loo samaynaya? Example, marka afartii linkiyadii waa kuwan. Example ahaan, marka midaba gaara ama color gaara ayaan kala siisiinayaa si aan wixii aan u aqoonsado. Waxaan waad fahmaysaa, waa propertygii iyo colorka valuegiisii. Kan waa property name, waa color, valuegiisi midabka soo noqonayo. Trygan ama examplekan ayaan ku siinayaa oo aan ku tusaya insha Allah haddii la idmo. Trygaas ayaan ku siinaya insha Allah. Okay, markaynu samaynayno, for example, chatka igu soo qor markaan luqadda HTML-ka haddaad ila socotay iyo CSS-ka, softwarekan isticmaalaya keebuu ahaa, magaciisa isoo qor ayaan ku shaqaynayay. Waxaan isticmaalayaa maxay? Visual Studio Code, soma? Visual Studio Code ayaan isticmaalayaa, yes. Okay, halka markaad joogo u fiirso.
Markaan kan joogo, Visual Studio Code aan joogo, ka soo qaad waxaan samaynayaa kan haddeerto waxa weeyaan waa CSS, waa hee, waa CSS folder ah. Folderkan xaguu yaallaa? Ka socdo folder hadda uu maran yahay, desktopkaygu saaran yahay. Waa folderkaas weeyaan, folderkaas weeyaan. Waxaa loo yaqaanaa maxay? CSA leedahay, CSA leedahay. Waayo, haddaan CS ka riixo, hadda folderkan uu maran yahay, wax ku jira ma jiraan. Kan ayaynu website yar ku samaynaynaa, for example, oo aynu ku tijaabinaynaa linkiyada iyo waxaas. Ila soco. File yar ayaan samaysanaya. Waxaan leeyahay halkaas pluskan aan ku dhufanayaa, waxaan ku qoraya halkaa, ka soo qaad cashirkan tijaabinaya, waxaa leedahay aan iska idhaahdo link.html, aan idhaahdo link.html aan iska idhaahdo, kadib enter aan idhaahdo. Markaan link.html aan idhaahdo, halkan ayaan imaanayaa, codekan ayaan soo copy garaysanayaa. Simple, codekan waa code HTML ah oo uu CSS kiina ku dhex jiro. Ila soco insha Allah. Hoos baan u soconayaa, hoos baan u soconaya, ila soco. Right click ayaan siinaya, waxaan leeyahay copy. Halkan ayaan imaanayaa, waan ku paste garaynaya. Okay, halkan page numberka ayaa iga soo raacay, intaan iska tirtir. For example, aan iraahdo Control S, aan save gareeyo. Waan save gareeyey. Maxaa dhacaya? Bal aan isla aragno. Aan website caadiya soo kiciyo. Websiteka folderkii mee aan sameeyey? Desktopka aan tago, folderka CSka ayuu ahaa. Halkan baan ka riixo link.html, waa failka haddaan sameeyey. Laba jeer aan ku dhufto, fiirso. Markaan laba jeer ku dhuftay, intan waa iska sharaxaad. Halkaas waxaad ku arkaysaa "This is a link", kani waa link. Midabkiisu hadda muxuu yahay? Midabkiisu waa red, waa casaan. Yani farta ku qoraya waa maxay? Waa far casaan ah. Hadda waa normal link weeyaan, waa normal link. Okay, u fiirso. Haddaan marka click siiyo haddeerto, aan linkigan click siiyo, xagguu igeynaya? Dabcan wuxuu geynayaa default.asp, yani page aan samaysanin buu igeynaya. Waaya, hadda linkigan marka aan riixay halkaas ugey, lakin markaan linkiga hover mouseka dul saaro, midabkiisa casaanka uu isbedelay. Muxuu noqday? Midab pinki ayuu noqday. Soo ma jeedid? Colorka uu isbedelay. Haddaan ka qaado, warkaas waa casaan, waa normal. Haddaan dul saaro, waa maxay? Midabka noocaas ayuu qaatay. Shaqadaas maxaa qabanaya? Shaqadaas code ayaa ii qabanaya, code ayaa ii qabanaya, shaqada ii qabanaya. Waaya, okay, horta meeshan uu aadayo aan saxno. Waxaan leenahay xagguu aadayaa? Ka socdo halkan xeraftan weeyaan. Waxaan leenahay waxaad aadaa website baynu u diraynaa. Marka click la siiyo, website baan leenahay aad. Ka soo qaad waxaan leenahay waxaad aadaa https://www, waxaan leenahay sahalsoftware.com. Waxaan leenahay websitekaas booqaan leenahay tusaale ahaan. For example, waxaan leenahay Control S ayaan leeyahay, Control S. Okay, aan halkan refresh garayno. Haddeer midabkii muxuu noqday? Haddeerto midabkii muxuu noqday? Wuxuu noqday cagaar. Sababta isu bedel waa maxay? Sababta isu bedel waxa uu ii sheegayaa websitekan halkan linkigan inaan mar hore booqday ayuu ii sheegay. Waa eegi doonaa cagaarkan. Waaya, bal horta aan booqano, mar labaad aan booqano meeshuu ina geeya aragno. Waa inuu ina geeyaa websiteka sahalsoftware.com, waa inuu inoo fura. This is a link. Aan sugno. Waa inuu websiteka sahalsoftware waka automatic wakaa inoo furay. Qaabkaas horaan kuusoo baray qaabka linkiga la isugu xirtaas iska sahlan, laakiin muhiimadda waxa weeye linkiga inaan midabadiisa aan kala faano. Okay, maxaa dhacay haddaba? Halkan eeg, codekii inoo qornaa eeg, aan soo copy gareeyay, aan soo diyaariyey. Code markaa eegtid, normal linkigu wuxuu iska ahaa oo marka websiteka aan la booqan, unvisited, muxuu ahaa? Casaan ayuu ahaa, red ayuu ahaa. Soo ma jeedid? Markuu activeka yahayna muxuu noqday? Blue ayuu ahaa. Markaan hover sameeyo oo mouseka aan dul saaro, wuxuu noqonayaa pinki ayuu noqonaya, waa hover. Markii aan websiteka riixay ee mar labaad kusoo noqonayayna, muxuu noqday? Colorkiisu wuxuu noqday cagaar ayuu noqday. Marka halkan commentiga ayaan kugu qoray slash tan, this is a comment. Codekan kici maayo, waad ogtahay, waa comment. Oo muxuu yahay kan koowaad? Waxa weeye waa unvisited link, waa linki aan la booqan, waa red, waa kii casaanka markii hore soo ahaa. Visited link waa marka la booqdo, waa cagaar. Hoverkuna waa maxay? Waa marka mouseka dul saaro. Kana waa select weeyaan. Waxaan filaya marka inaad intaa aad fahantay ayaan rajaynaya, cashirka qaybtan inaad fahantay ayaan rajaynaya. Waa haddii aad casharadii hore ku taxnay. Haddii aad casharadii hore ku socon, waa kugu adag yahay, ma fahmi karaysa waxaan ka hadlayo. Laakiin haddaad ila socoto casharadii hore, waad ku raaxaysanaysaa, waxaad leedahay macalin socodsiyo badi baad leedahay. Waayo, intan haddaba stylekan aan isticmaalay halkaa ka furay iyo styleka taggan aan xidhay, aad u jeedid styleka aan furay iyo styleka taggaas aan xidhay, weliba aan ku waaweynay, aan kuu soo dhaweeyo saa si fiican ugu aragtid. Labadan haddaad u jeedid, u fiirso.
Just waxa weeye waa styleka wuxuu ka hadlayaa, CSS buu ka hadlaya, soo ma jeedin? CSS halkaasaan ka furay, halkaana waan ku xiray. Saa darteed noocan stylekan loo yaqaan aan isticmaalay, ma inline style baan isticmaalay mise external style baan isticmaalay mise internal style baan isticmaalay? Waxaan filaya qaybta commentiga videoga ka daawanaysid, ardayow, inaad igu reebi doontid dhanka YouTube-ka ama dhanka website-ka oo kale, inaad igu reebtid styleka aan isticmaalo wuxuu yahay. Waad la soo baratay, muraajaca kuu noqdo insha Allah. Maxaa kaloo meesha yaalla? Tani waa tag h head oo furay iyo taggii aan xiray. Body ba halkaa laga furay oo calooshii ah. Body maxaa ku qoran? Wax kale maa, paragraph aad soo baratay, waa p paragraph. Pdan kale waa br, kala jarki weeyaan. Halkan waa maxay? H href waa linki. Xagee la aadaya? Halkaasa destination loo diray. Targetkan maxaa looga jeedaa? Waxaa leeyahay banaanka blank, meel cusub ku fur. Qoraal yaroo comment ayaan geliyey, qoraal Soomaaliya iskaga qori kartaa. Bda ayaa la iska xidhay oo ujeedaa, bdan kale ayaa la furay, iyana halkaasaa lagu xidhay. Waxaan waad wada garanaysa. Bdan ayaa halkan la furay, halkan ayaa lagu xidhay. Tan maxaa notekan b loo horumariyey? Bdan waa tan, waa boldigi. Tan waa maxay? Waa boldigi wey. Bdan waa boldigi. Boldi waa maxay? Khadda ku badi, yani yar ma garanaysa ayaa looga jeedaa. Marka notekan haddaan hadda isla eegnaba, khadda ma ku badiyey mise kuma badin, waa isla arki karnaa notekaas. U fiirso, isla arki karnaa, waa kaas. Meel kastoo note aad ku arkaysid khadda waa madow, waa bold, soo jeed? Waa bold, yani linekan kale la mid maaha noteska, soo jeed? Sababta maxaa? Tagga bida ayaa saa u galay. Waxaan filayaa waxyaabahaas waa basic ood soo baratay, yaan waqti kaaga qaadin insha Allah. Intaas waxaan kaga baxaya markaa casharka qaybta hore aan ku talagalay. Qaybta labaad ayaan raacinaya insha Allah, la soco. Way qaybta labaad raacinaya waxa weeye waa CSS ka qaybta loo yaqaano list. List marka la isticmaalayo, dabcan HTML keena waa kusoo baratay. List marka la sameynayo wuxuu ahaan jiray order list iyo unorder list, yani in wixii bullets iyo dhibca la isticmaalo iyo in number la isticmaalo. Wahagaag. The CSS list properties, listiga CSS ku wuxuu ku ogolaanayaa, properties wuxuu ku ogolaanaya maxay? Dhowr nooc oo laba ayaa ugu waaweynaa. Set a different list items markers for order list, in listkaagi waxaa ka dhigi karaysid wax order ah, order list iyo unorder, labadaas ayaa la isticmaala. Waxaa kaloo jira in laga dhigto maxay? Imagena waa la samayn karaya oo waa yahay order iyo unorder. Maxaa laga wadaa? Hadda dhibcahani waad garanaysaa, waa unorder weeyaan, waa bullet baa la isticmaalaya, waa bullet ayaa la isticmaalaya. Waa hagaag. List in HTML, there are two types of list in HTML. Marka laga hadlayo luqadda HTML ka, waxaa jira laba nooc oo loo qaybiyo listiga loo qaybiyo. Mid maxaa la yidhahdaa unorder list, midna waxaa la yidhahdaa order list. Mid waxa unorderku waa bulletska, waa dhibcaho kale, yani markaad list qori sidoo kale markaad dhibc isticmaalaysa ay bullet. Orderkuna wuxuu noqonayaa oo marka la isticmaalo tiro 1, 2, 3, 4 oo kale, waxaa la oranaya maxay? Order list baa la oranaya. Waxaa kaloo aad samayn kartaa marka laga hadlayo CSS ka, waxaa loogu yeero inaad wax dheeri raadiso oo ah meeshii aad bulletka isticmaalaysay inaad isticmaashid ama number aad isticmaalaysay inaad isticmaashid images, sawir oo kale. Waxaad isticmaali kartaa sawir, waxaad isticmaali kartaa icon iyo wixii lamid ah. Waa hagaag, waa waaya. Halkan aan sii dhaqaaqo. Haddaba practical ahaan markaan intasoo itaabsi kaaga dhigo xisadda oo aan raba inaan bullets isticmaalno, maxaan u baahanaynaa? Waan sharaxayaa. Aan koorkan qaato, xaggaan la aadno insha Allah, halkaas aynu ku tijaabin doonaa. Aan qaybta practicalka Visual Studio Code aan la tagno, halkaas aynu ku sharaxi doonaa insha Allah isagoo dhowr nooca. Waa ilaa halkaasaan filayaa. Intaas aan copy garayno, aan idhaahdo halkan aan la soo baxo, click aan siiyo. For example, aan ula baxo filekan list.html aan idhaahdo, enter ayaan iska leeyahay. Dabeedna waxaan leenahay Control V, waxaan wadanay Control S, waan save garaynaya. Intaan waxba sharaxin aan aado folderkii. Filekii may soo galay? Dabcan waa kan, waa list kan ayuu ahaa. Aan click siiyo as internet oo kale, aan ku kiciyo, waxa dhaca aan aragno. Waxaan ka hadlaya waa coding weeyaan. Waxaad arkaysaa marka qoraalka marka laga yimaado example kan muxuu yahay? Waa unorder list, yani waa bullets, order maaha. Waa kan. Maxaa la isticmaala? Mar goobaabo, soo ma jeedid? Goobaabaa la isticmaalay, coffee, tea, Coca Cola, soo ma jeedid? Mar kale maxaa la isticmaalay? Qaab bullet dhibca ayaa la isticmaalay, waa coffee, tea and coca. Maxaa kala duway labadan? Code yar ayaa kala duway. Codeka waa kutusaya, code yar ayaa kala duway labadan. Labada waa unorder list. Kanna waa example oo sharaxaya order sharaxaya. Mar waxaa la isticmaalay alaabtan, xisaabta noocan la isticmaalay, waa 1, 2 iyo 3. Marna waxaa la isticmaalay A iyo B iyo C baa la isticmaalay. Adoo 1, 2, 3 waa isticmaali karaysaa. Okay, qoraalkan cafe iyo sal software sal pagekan wuxuu ka raacay, page ku raacay kaa. Horta meeshaan ka saarno. Okay, Okay, aan ku tuso marka. Kaa horta aan ka saaro xaw ka galay. Qaybtan exampleka ayuu ku jiraa, aan filayaa qaybtan. Kan pageka numberka, page numberka buugga kasoo qaaday weeyaan ku diyaariyey. Aan Control S ka saaro, refresh aan iraahdo. Waka one two three iyo one A B C, soo ma jeed? Okay, maxaa haddaba dhacay? Koodhka halkaan ku sharaxa haddaba saa si fiican ila fahantin. Koodhka wuxuu la mid yahay sida kii hore. Stylekan aad leedahay waa CSS weeyaan. Su-aasha hor adaan kuu diray: internal style miyaan isticmaalaya, mise external baan isticmaalaya, mise inline baan isticmaalaya? Qaybta commentiga insha Allah YouTube-ka ama website-ka ayaad ku reebi doontaa haddii Ilahay qadaro. Qaybtaas ku reebi doontaa. Kana inta aan ka saaro. Okay, halkan marka maxaa la isticmaala? A iyo B iyo C iyo D. Marka UL maxaa laga wadaa? Waa unordered list ayaa loo soo gaabiyay. Uda waa unordered list ayaa loo soo gaabiyay. Waa laba labaa la isticmaala, waa kuwaas, waa labadaas, waa one, waa dhibcaha noocaa sameeya, kan soo nooca weeyaan. OL kana waa laba. OL kana marna waxaa la isticmaala waa kan, waa qaybtan, marna waa qaybtan. Laba laba ayaa la isticmaala. Waayo, maxaa laga dhigay marka? Marka koowaad waxaa la yidhi A-da oo classka A-ga loo yaqaano, class iyo ID waa ku soo baray casharada bilowgooda insha Allah. Okay, A oo class A ah waxaa la yidhi waxaad ka dhigtaa circle, isticmaal circle. Circle waa goobinta noocaas, soo ma jeed? Waa saas. Squarekuna waa maxay? Squareka waa tan kaloo saaro. Kuwaas sare ayaan ka wada dhigi karaa. Haddaan hadda intaan copy gareeyo, ayna Control C oo kan kugu bedelo, Control V idhaahdo, oo ayna Control S ku taabto, aan refresh idhaahdo, oo kuwaas maxay noqonayaan? Isku mid. Waa inaad garan kartaa code kasta wuxuu qabanayo, soo ma jeed? Isku mid, soo ma jeed? Maxaa kala bedelaya? Intii yara meesha qorada keliya ayaa kala bedelaysa. Waayaha, aan iraahdo undo oo ah Control Z. Undo, dib ugu celi, tiyoran ku celiyo. Control S aan iraahdo, sharaxaadaan kusoo noqdo. Okay, halkan marka maxaan ku diyaarsaday? Stylekaasaan ku diyaarsaday. Squareka waa maxay? Waa kan squareka, waad fahantay. Okay, upper Roman. Upper Romanka waa maxay? Waa kuwan aan isticmaalay. Lower alpha waa maxay? Waa alifbeetada oo ah lower ah. Okay, upper Romankan ma ku bedelan karaya one two three caadi aan garanayo? Ha, waxaan oranayaa intaan iska tirtirayaa, waxaan ku bedelayaa hore usoo baratay HTML-kii, order keliya la oran jiray bes. Control S haddaan dhalan, waxaan rajaynayaa inay kuwan noqon doonaan one two three caadiya. Waxaan rajaynaya arday xisadda inaad ku raaxaysanaysid ayaan filayaa insha Allah. Waaye, taana intaas aan kaga tago. Okay, lower alpha waa xarfaha A B C oo far yar yara oo yani xarfa yara. Capital haddaan rabo maxaan leeyahay? Intan baan ka dhigi karaya. Maxay? Maxaan leeyahay? Kasoo qaad upper oo kale, upper. Haddaan Control S iraahdo, koodhka inta yar aan bedelo, aan refresh iraahdo, wakaas A B C far noqoto. Yani marka waxaan filayaa inaad fahantay waxa laga wado order list iyo unordered list, labada nooc ee ugu badan ee la isticmaalo marka laga hadlayo meel walba, website keliya maaha. Wordka adoo isticmaalaya, list markaad qorisid, markaad buugga qalin qorisid, kuwan unbaad isticmaalaysa. Meel walba la isticmaalaya. Marka computerka laga hadlayo code, computerka la sheekaysanaysa, intaas la qabanaysaa, dabeedna automatic saas isu bedelaya. Waa code weeyaan. Waa hagaag. Maxaan kaloo sharaxaa? Stylekan waan xidhnay, headka sare waa la iska xidhay, wordha ubucda ayaa la furay. Waa example kan weeyaan. Halkan waa iska qoraal caadiya, paragraph. Tusaalaha koobaad baan iska odhan karaya, simple, waxaan wax weyn maaha. Counter weyn intaa isbedesha haddaan refresh dhahdo, tusaalaha koobaad oo taas. Hadda ma ku badan karaya? Haa, bold baan ka dhigi karaya. Maxaan leeyahay? Kasoo qaad B ayaan iska taabanaya, waan xidhaya. Tanna Control X halkan aan kaga jaraya. Meesha u dambeysaan leeyahay intaas ii weyne, Control S baan leeyahay, simple. Dabeedna waxaan leeyahay refresh. Wataas waa weyneeyo, madow baan ka dhigay. Yani wix alaal wixii tag aad soo baratay iyo HTML-kii, CSS-kii oo dhan practice ku samee. A-dan waa maxay? Class A. A-dani waa kor waxa loogu yeedhay A. Maxaa loo diray? Circle baa loo diray, shaqada circle. Marka waa halkaa loogu yeedhay A. Maxaa la yidhi? Coffee, tea iyo milk. Waxaan ka dhigi karaya waxaan rabo. Tusaale waxaan leeyahay caano. Waxaan ka dhigi karaya, for example, sonkor. Waxaan leeyahay kasoo qaad bariis oo kale. Simple. Waxa waa bedeli karta, waxa rabtaa ka dhigi karaysaa. Waa intaas sar keliya aan bedelaya bis. Refresh. Okay, caano, sonkor iyo bariis. Waxaan filaya kuwana markaan inaad bedeli karaysid oo aad waxaad ka dhigi kartaan rajinaya. Marka taas maxay shaqada intaas maxay noqotay? A-da ayay qabatay. Oo UL waa maxay? Waa unordered list weeyaan. Waa intaas halkaasaa lagu xidha. Okay, B ayaa la furay. B maxay qabanaysay? Waa squareka weeyaan. B waa squarekaas iyana waa taas, waa intii oo kale, waa bedeli karaysaa, waa taas. Maxaa ku xiga? C-da oo order baan ka dhigaa darto. C-da waa tan, iyana waa intaas, waa OL. OL bay ku bilaamatay, OL ayay ku bilaamatay. Haye, D-duna waa maxay? Waa qaybta daba A B C daas weeyaan, oo waa tan ah. D waa maxay? OLD maxay qabanaysaa? Waa upper alpha iyaga dhig weeyaan. Waa intaatan ku qoray. Dabeedna waa la xidhay, body waa la xidhay, HTML la iska xidhay. Control S baad oranaysaa, waxaa la waxa bedeshay baad refresh oranaysaa. Hawshu wataas.
Waxaan rajaynayaa taasna inaan intaa kaga baxay. Tan imageka practicekeeda adaan ku diray, insha Allah, practicalkeeda adaan ku diraya. Yani meesha haddeer aan isticmaalayay order iyo unorder aan isticmaalayay ayaa waxaa isticmaalaysa image. Shaqo kale la qaban maaye, keliya maxaa la samaynayaa? Halkaas unbaa waxaa la gelinaya sawir aad gelinaysa bes. Marka waa maxay? Waa URL, meesha wax loo doonanayo. Sawir baad gelinaysaa ama link baad gelinaysaa ama sawir oo kale ayaad gelinaysaa bes. Examplekiisa buugganna waad haysataa aan filaya, websiteka ku dhex yaalla. Codeka isagoo tusaale halkan yaallana waa kan, laakiin sawirka adu waa inaad sawirka folderkaga dhex dhigataa, sawirka kusoo xidhata, insha Allah. Wakaas ilaa halkaas weeyaan. Halkaas ayaan rabaa inaan caawa aan ku joojiyo. Xiisada ku xigta waxaan bilaabi doonaa sida tablekan sharaxi doonaa, haddii la qadar, next week, haddii la idmo, saacadan oo kale, insha Allah. Waxaan rajaynaya, arday, inaad fahanteen shaqada aan diray. Waxa weeyaan si aad u noqotaan web developers, qof isku filan oo shaqaysan kara oo wax samayn karaya oo wax abuuri karaya. Waa inaad, ardayo, samaysaa more practice, waa inaad wax badan ku celcelisaa, waa inaad wax badan tijaabisaa. Examplada aan ku siinayo kuguma filna, kuwo kale waa inaad raadsataa, waa inaad wax isku daydaa, waa inaad wax khaladaa saxdaa, insha Allah. Codingka dhinaca IT-gu waa qaybta ugu muhiimsan ama ugu fanisan marka laga hadlayo computer science ama IT. Halkaa doonta ka gaad, meelaha ugu sarreysa weeyaan codingku, waana waxa ugu muhiimsan. Qofka hadduu noqdo codingka uu barto, in computerka lala shaqayso hadduu barto, wax maadiya oo celinayaba anuu garaba maayo. Culumta maadiga la yihahdo wax waabinaya maba garanayaba. Adoo og computer science maanta inuu yahay number one dunida, furaha adduunka inuu IT tahay waad og tahay, oo wax walba, xitaa haddaad caafimaad baratid iyo haddaad baranaysidba, haddaad engineering kala tahay, waxa la waxa dabar IT kusoo number one kuu yahay oo aadan basic ka maarmayn, haddana codingku waxaa la yaabaa levelka ugu sarreeya weeyaan. Qofku hadduu barto, shaqana ma waayo, shaqana kama walwalo, isaga ayaa shaqada samaysta. Oo hadda xafiis baad samaysan kartaa, waxaa le waxaan sameeyaa websitedan sameeyaa, waxaa oran kartaa databasean sameeyaa, waxaa oran kartaa application sameeya, laakiin waa inaad barataa oo waqtiga u baahan yahay aad gelisaa, insha Allah. Intaas ayaan kugu soo koobaya. Haddii wax kugu adkaadaan, WhatsApp groupka ardayda aad ku jirtaan step sixka ee levelkan loogu talagalay ayaad soo dhigaysaa su-aalahaad qabtid. Macallin gaaran hadda waa idiin sameeyey, macallin Cabdinaasir Maxamed ayaad insha Allah la xidhi doontaan oo qolka idin jooga oo waxaa laga xarta idinka caawinaya, insha Allah. Anna waa idinla joogaayo, qolka waa idinkula jiraa, laakiin more practice, insha Allah, hala sameeyo, casharadii hore ha lagu celiyo. Sharo kaloo badan ba websiteka waa idin buuxa, idin yaalla, laakiin si waqtigu u baahan yahay, waqtigu u baahan yahay, si waqtigu u baahan yahay si codinga, insha Allah. Inahaas ayaan ku saafmeeraya. Ballankeena wax baro, shaqayso, waarimaysa wara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.